Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdi ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda uu hogaaminayay agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo maalmahanba magaalada Ceerigaabo ka waday diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, waxaana ay kulan xarunta maamulka gobolka Sanaag ay kula qaateen isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda. Waxaana ugu horeynba kulankaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Warsame Dhakhtar.
Kormeeraa, waanu is aragnaa, wixii caqabadaa oo jira iyo wixii tabashooyin hay-adda shaqaalaha ku saabsan waanu ka wada hadalnaa. Wixii sharci ah oo nadaama waanu u sheegino, waanu u sheegnaa. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa sidii iyo si ka wanaagsan inay hawsha usii socon doonto.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, oo ka waramay ujeedada kulankani uu daaran yahay.
Waa ogtiinoo iminka waxaanu wadnaa diiwaangelintii shaqaalaha. Waa markii labaadaynu gobolka nimaadno annagoo diiwaangelin u soconna. Hadda kadib shaqaalaa loo soo tababari doonaa gobolka, xafiiska hay-adda shaqaalahanay ku qaban doonaan wixii diiwaangelin iyo xog shaqaale laga qaadayo. Taasi waa fariinta koobaad aynu idiin sidno, waana inaad shaqaalihii diyaarisaan, faylalkoodii u samaysaan, xogtii laydinka helaa, xogtii qofka shaqaalaha. Qofka shaqaalihii waa inuu fayl yeeshaa. Faylkaa waa in laga helaa xumaan iyo wanaag wixii uu geystay. Haddii uu shaqo wanaag geystay, waa in faylka dhexdiisa loogu tagaa. Haddii uu geystay shaqo wanaagna, waa in faylka dhexdiisa loogu tagaayo informationka isuduwayaasha laga helaa, oo runtii ay noqotaa wax detailed oo dee xog la heli karo. Ayaanu horta runtii idinku wargelinayna. Xafiiska hay-adda shaqaaluhu ee halkanna wuu idiin furayay, idinkaanu idinla shaqaynaya haddii Ilaahay idmo. Ta labaad, waxaan idinku wargelinayaa, dhowaan waxay hay-adda shaqaaluhu idinla wadaagtay 16 siyaasadood iyo habraac sharci oo loogu talagalay in loo isticmaalo shaqaalaha dowladda. Waxa uu heliye fooman fara badan oo shaqada dailyga ee maalin walba ay qabataan ay ka jawaab celinaya ayaa weheliye 16-ka habraac sharci iyo siyaasadood ee loogu talagalay in loo isticmaalo managementka iyo maamulka shaqaalaha.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Halkaa wada fadhiya badankoodii hawsha aad wadaana diyaar bay u yihiin inay qabtaan oo waxay ka qaban karaan xagga shaqaalaha ah ay ka soo qabtaan shaqaalahooda. Waxaanuna ku ballannay run ahaantii aanu leenahay oo ayaamahan baan isu sheegaynay inaanu wiig kasta anagu maanta Arbacada halka isugu nimaadno, shiro iska wareysano howlaha iyo gaar ahaaneed.
Siciid Muuse Faarax Said Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.